Qaybtan waa qaybtii labaad ee isku darista real numbers ama qaybtan waa qaybtii labaad. Waxaan subinaynaa tusaalooyin ay ka mid tahay. Hadda tusaalaha ugu horeeya wuxuu noqon doonaa, waxaa lagu yiri -27 waxaad ku dartaa negative waxaad ku dartaa 3 baa lagu yiri. Maxaad subinaysaa? Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa laba negative markaad isku daraysid, laba lambar oo negative ah markaad isku daraysid, waxaa la subiyaa labada lambar ayaa la isku daraa, kadibna calaamadii negativeka ahayd baa hortooda lagu qortaa. Tusaalahaan oo kale, -27 iyo -3 waa laba lambar oo negative ah. Marka waan isku daraynaa hadda. Marka hore waxaan subinaynaa labada lambar ayaan isku daraynaa, kadibna calaamadii ka jar ahayd ayaa hortooda lagu qortaa. Hadda 27 waxaad ku dartaa 3. 27 lagu daray 3 waa 30. 30 markuu 30 yahay, maadaama ay labada lambar aan isku darnay ay yihiin negative numbers, waxaan subinaynaa soddonkeenii aan qoranay jawaabta ahayd baa waxaan subinaynaa hortooda baa waxaan ku qoraynaa calaamadii ahayd ka jar. Marka -27 lagu daray -3, jawaabteed waxaa weeye waa -30. Tusaale kale ayaan subinaynaa. Tusaalahaan oo kale waxaa lagu yiri -15 waxaad ku dartaa negative 10 ayaa lagu yiri. Waxaa subinaysaa laba negative markaad isku daraysid, waxaa la subiyaa labada lambar ayaa la isku daraa, kadibna calaamadii ka jarta ahayd baa hortooda lagu qoraa. Hadda -15 waxaad ku dartaa -10. Waxaad subinaysaa 15 baa waxaad ku daraysaa 10. 15 ku dar 10, 15 lagu daray 10 waa 25 weeye. Markuu saas yahay, maadaama labada lambar aan isku darnay uu ahaa negative number, waxaan subinaynaa calaamadii ka jar ahayd baa hortooda ku qoranaynaa. Tusaalahaan oo kale, marka jawaabtii waxay noqotay -25 ayay noqotay jawaabtii. Tusaale kale baan subinaynaa. -500 waxaad ku dartaa -100 ku dar ayaa lagu yiri. -500 waxaad ku dartaa -100. Marka ugu horeysa waxaad subinaysaa labada lambar ayaad isku daraysaa, kadibna waxaad qoranaysaa calaamadii ka jar ahayd baa hortooda ku qoranaysaa. Markii laba lambar oo negative la isku daray, -500 iyo -100 waa laba lambar oo negative ah. Marka waxaan subinaynaa labadooda aan isku daraynaa labada lambar, kadibna calaamadii ka jar ahayd baa hortooda ku qoranaynaa. Hadda 500 waxaad ku dartaa 100. 500 lagu daray 100 waa 600 weeye, waa 600. Marka maadaama aan waxaan isku darnay ay ahayd laba lambar oo negative ah, waxaan subinaynaa calaamadii ka jar ahayd baa hortooda ku qoranaynaa. Marka jawaabtii waxay noqotay -600 ayay noqotay, -600. Tusaale kale ayaan subinaynaa hadda. -900, maya, 800 iskaba dhex. 800, -800 waxaad ku dartaa -200 ku dar 200. -800 waxaad ku dartaa -200. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa labada lambar isku daraynaa, kadibna calaamad ka jar ahayd baa hortood ku qoranaynaa. Wuxuu la mid yahay 800 waxaad ku dartaa 200. 800 lagu daray 200 waa 1000. Adigoo haysatid 800 oo lacaga adigoo haysatid, hadduu qofku siiyo 200 kugu daro, meeqaa haysanaysaa? Waxaad haysanaysaa 1000, 1000 lacag ah. Haddii lacagta Soomaaliya tahay waa 1000 shilin, doolarka hadday tahay waa $1000, Kenya shilin hadduu yahay waa sida. Markii aad isku dartid 800 markaad ku dartid 200 waa 1000 ayuu noqonayaa. Marka labada lambar aan isku daran wuxuu laba lambar oo negative ah. Marka calaamad ka jar ahayd baad hortooda ku qoranaysaa. Marka -800 lagu daray -200, jawaabteeda waxaa weeye -1000, -1000 weeye, 1000. Tusaalahaan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaalooyin kale ayaan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan -15 waxaad ku dartaa 5. Bal u fiirso, waxaan isku daraynaa hadda lambar negative ah iyo lambar positive ah. -15 waa lambar negative ah, sababtoo ah waxaa koraysa calaamadii ka jarta ahayd. Lambar 5na waa positive number, sababtoo ah kama horeyso calaamadii ka jarta ahayd. Marka negative la isku darayo, lambar negative iyo lambar positive marka la isku darayo, Waxaa la suubiyaa, waa la kala jaraa labada lambar, kadibna lambarka weyn calaamadiisa baa horteeda lagu qortaa. Marka hadda negative 15 haddaa ku dartid negative 5, wuxuu noqonayaa negative 10, sababtoo ah laba lambaroo markaa isku daraysa, lambar positive iyo lambar negative ah, waa la kala jaraa. Tusaale kalaan subinaynaa. Negative 30 waxaad ku dartaa 40 ku dar. Negative 30 ku dar 40. Marka ugu horeysa waxaa la suubiyaa, lambarka yar baa waxaa laga jaraa kan weyn. Waxaan ka wadaa labadooda waa la kala jaraa, kadibna waxaa la suubiyaa, jawaabta waxay noqonaysaa lambarka weyn calaamadiisa ayay yeelanaysaa. Lambarka weyn hadduu positive ahaa, jawaabta waxay noqonaysaa lambar positive ah. Lambarka yar, tusaalahan oo kale hadda, okay, kan baa subinaynaa. Negative 30 waxaad ku dartaa 40, wuxuu noqonayaa 40 ka jar 30, maxaa soo haraya? 40 laga jaray 30, waxaa soo haraya 10. Markuu saas usoo haro baa waxaa la suubiyaa, lama qorto ka jarto, sababtoo ah jawaabta waxay noqonaysaa lambarka weyn ayay noqonaysaa. Hadda lambar 40 wuxuu ka weyn yahay negative, positive 40 wuxuu ka weyn yahay negative 30. Marka jawaabta wuxuu noqonayaa positive ayuu noqonayaa. Tusaalahan oo kale hadda negative 15 iyo 5 markaan isku darnay, jawaabta waxay noqotay negative 10 ayay noqotay ama negative number ayay noqotay, sababtoo ah lambarka weyn baa wuxuu ahaa negative. Marka laba lambar isku daraysid, positive iyo negative number markaa isku daraysid, jawaabta calaamadiisa wuxuu noqonayaa lambarka weyn. Tusaalahaan oo kale, 20 baad waxaa ku dartay 8. Marka waxaa la suubiyaa, negative iyo positive markaa isku daraysid, waxaa la suubiyaa lambarka weyn baa kan yar laga jaraa ama waa la kala jaraa. Hadda 20 ka jar 8, 20 laga jaray 8, 20 laga jaray 8, waxaa soo haraya 12. Marka u fiirso lambarka weyn calaamadda, waxaan iri lambarka jawaabta ah wuxuu u ekaanayaa lambarka weyn ayuu. Hadduu lambarka weyn positive yahay, lambarka jawaabta positive ayay noqonaysaa. Hadduu lambarka weyn negative yahayna, jawaabta waxay noqonaysaa lambar negative ah. Marka hadda negative 20 iyo 8 waa laba lambar. Marka hadda 28 kay weyn? 28, 20 baa weyn. Marka 20-kan waxay tahay negative ayay tahay. Marka calaamadda wuxuu noqonayaa ka jar ayuu noqonayaa ama negative 12 ayuu noqonayaa. Waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahana waxaan raacaynaa order of operation ayaan raacinaa. Haddii aadan noqon order of operation, tusaalahan ma subin kartid. Marka ka gudub. Haddii aad taqaanidna waa inaad subisid. Hadda waxaan subinaynaa order of operationka ama xeerka la raaco markii xisaabta laga shaqeynaya. Waxaa weeye, waxaa la subiyaa dhanka bidix baa mar walba laga bilaabaa. Marka hadda isku daristan kulligood lambaradan oo dhan waa isku daris. Lambar 20 baa waxaan ku daraynaa negative 7, waxaan kusii daraynaa 8, waxaa lagu sii darayaa negative 5, waxaa lagu sii darayaa 40, waxaa lagu sii darayaa negative 9. Marka ugu horeysa order of operation xeerkiisa waxaa weeye, sharcigiisa waxaa weeye, waa in la raacaa, waa in laga bilaabaa xisaabta dhanka midig, waa in laga bilaabaa dhanka bidix baan ka wadaa, dhanka bidix. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa labada lambar oo dhanka bidixiga. 20 ku dar negative 7, 20 lagu daray negative 7 wuxuu noqonayaa 13, sababtoo ah negative positive marka laisku daro waa la kala jaraa. Jawaabtan waxay noqonaysaa lambarka weyn labadooda calaamadiisa ay yeelanaysaa. Marka 20 wuxuu ka wen yahay negative 7 ayuu ka wen yahay, 20 7 ayay ka wen tahay. Marka xisaabtii waxay noqonaysaa positive. Marka waa soo guurinaysaa waxaan oo dhan, ku dar 8 baa soo guurinaysaa ilaa kuwan oo dhan hoos baa usoo keenaysaa. Ku dar 8, ku dar haddana muxuu ahaa negative 5, waxaad kusii dartaan 14 waxaad kusii dartaa 9, 19 miya ma 9 buu ahaa, 9. Hadda waxaa subinaysaa marka dhanka bidix ayaa mar walba laga bilaabaa order of operationka markii laisku darayo. Marka hadda dhanka bidix baan ka bilaabaynaa. Hadda 13 waxaa ku dartaa 8. 13 lagu daray 8 waa 21, waa 21. Kadibna waxaa soo guurinaysaa intaas harsan baa hoos u keensanaysaa. Markaa keentid hadda muxuu noqonayaa? Negative 5 ayuu noqonayaa. Waxaad ku dartaa 14, waxaad kusii dartaa negative 9. Markaasaa usoo guurisid qaybtii hoos keentid ba haddana waxaa ka bilaabaysaa dhanka bidix ayaad ka bilaabaysaa. 21 ku dar negative 5, 21 lagu daray negative 5 waxay la micno tahay kala jaris. Number positive negative markaad isku daraysid waa la kala jaraa. Marka 21 waxaa ka jaraysaa 5, 21 laga jaray 5 waxaa soo haraya 16. Marka jawaabta waxay noqonaysaa number positive ah, sababtoo ah 21 ayaa ah number positive-ka ama lambarka weyn ayaa ah number positive. Marka haddana waa soo guurinaysaa kuwii hoose, lagu daray 14, haddana waa soo guurinaysaa, hoos baa keenaysaa, lagu daray 14, lagu daray haddana negative 9. Haddana dhanka bidix ayaa ka bilaabaysaa, dhanka bidix ayaa ka bilaabaysaa oo ah 16-ka ku daraysaa 20, 16-ka baa waxaa ku daraysaa 14. 16 ku dar 14, 16 lagu daray 14 waa 50, sababtoo ah 10 iyo 10 markaa isku darto 20, 6 markaa ku dartid afarna waa 30. Marka 16 lagu daray 14 waa 30. Haddana waa soo guurinaysaa kuwa kale, hoos baad kusoo qoranaysaa, lagu daray 9 hoos baa kusoo qoranaysaa. Markaa hoos kusoo qoratid, lagu daray 9 hoos baad kusoo qoranaysaa. Markaa soo qoratid hadda negative 30 waxaa ku dartaa negative, waxaan ka wadaa 30, number 30 waxaad ku dartaa negative 9. 30 lagu daray negative 9 waa 21, sababtoo ah 30 baa waxaa ka jaraysaa 9, 30 9 laga jaro waa 21. Marka jawaabta waxay noqonaysaa, waxay yeelanaysaa calaamadii ahayd positive-ka ama yeelanaysaa, sababtoo ah lambarka weyn oo ah lambar 30 ayaa positive ahaa. Jawaabtana waxay noqotay 21 ayay noqotay. Tusaalahan waa tirtirayna, waxaan subinaynaa mid kale. 10, 10 waxaad ku dartaa negative 6. 10 lagu daray negative 6 waa maxay? Marka waxaan kugu iri markii lambar negative iyo lambar positive marka laisku daro waxaa la suubiyaa lambarka weyn ayaa waxaa laga jaraa lambarka yar. Marka 10 waxaa ka jartaa 6, 10 laga jaray 6 waa 4. Marka jawaabta ma waxay noqonaysaa positive number, ma number positive ay noqonaysaa mise number negative ah? Taas markaa is weydiisid waxaa la suubiyaa lambarka weyn ayaa la fiiriyaa. Labada lambar oo isku dartay, lambarada isku dartay, labada lambar oo isku dartay, lambarka weyn baa la fiiriyaa. Hadduu lambarka weyn yahay positive number, jawaabta waxay noqonaysaa positive number. Hadduu lambarka weyn yahay negative number, jawaabta waxay noqonaysaa negative number. Marka 16 waxaa weyn 10 ayaa weyn. Marka lambar 10-na waa lambar positive ah. Marka jawaabta waxay noqonaysaa number positive ah. Tusaale ahaan oo kale, maxaa la dhihi jiray, tusaale ahaan oo kale 30 waxaad ku dartaa 30, waxaa ku daraysaa 30, waxaa ku dartaa 5, iskaba dheh 5 ku dar. Marka waxaa suubiyaa 30-ka ayaa laga jaraa 5. Negative iyo positive markaas ku daraysa waa la kala jaraa. 30-ka lambarka weyn baa waxaa laga jara kan yar. 30 waxaa ka jartaa 5, 30 laga jaray 5 waa 25. 30 laga jaray 5 waa 25. Marka kadib baa waxaa la suubiyaa, waxaa la isweydiiyaa su-aasha ah: jawaabta maxay noqonaysaa? Ma number positive ay noqonaysaa mise number negative ah? Marka waxaad fiirisaa labada lambar isku dartay, lambarka weyn calaamadiisa maxay ahayd? Labadan lambar hadda 30 iyo 5. Marka labadan lambar lambarkiisa, lambarka weyn waa lambar 30, lambar 30-na wuxuu ahaa lambar negative ayuu ahaa. Marka jawaabta waxay noqonaysaa lambar 30 maadaama uu yahay lambarka weyn, jawaabta waxay noqonaysaa uuna yahay negative, jawaabta waxay noqonaysaa negative ayay noqonaysaa. Marka negative 30 lagu daray 5, jawaabteedu waxaa weeye negative 25. Cashirkan meeshaas ayuu ku dhammaaday.